Su-aasha kale waxaa weeyaan sheekh, gabadh waxay tidhi ninkaygu wuxuu yidhi mas-uulkaama ihi, ma waxay ka dhigan tahay fureen mise mas-uulkaama isi kale weeyaan? Gabadh kalena waxay leedahay xoolaha social media naga soo galo ma xalaal baa mise waa xaaraam, diintu maxay ka qabtaa?
Ninka hadduu yidhahdo xaaskiisa mas-uulkaama ihi, waxay u baahan tahay in la weydiiyo maxaa ka wadaa. Marba haddii xadhiggii xidhan yahay oy xaas tahay, xuquuqdii iyada uu ku lahaana ay gudanayso, mas-uul buu ka yahay. Baryana ma aha inuu mas-uul ka ahaado, waajibkii lagu lahaa waa inuu guto masruufkeeda, marashadeeda, xuquuqdeeda, gogasheeda, gurigeeda, mas-uuliyad baa ka saaran. Marka mas-uulkaama ihi muxuu ka wadaa? In la weydiiyo waayo. Hadduu ka wado waan ku furayna, warku waa inuu caddeeyo.
Haye dhulkaa garanaya marka.
Haddii kaleeto oo weli xaaskiisii aad tahay, xuquuqdii uu kugu lahaana aad gudanaysana, mas-uul buu kaa yahay, xuquuqdaadiina waad ku leedahay.
Hooyo, intaas oo isugu daa bas sheeg, waa cabsanaya. Mikrofoon ku hadli karo waa baqaaya.
Warkaasi marka war u baahan waayo in la caddaysto wuxuu ula jeeday iyo ujeeddada uu ka leeyahay. Su-aasha labaad, social mediaha xoolaha laga helo, gaar ahaan muxuu ahay janalladan, muxuu ahay YouTube-ka, inta la samaysto baashii ahayd, kadibna aad oggolaanayso in xayeysiin la mariyo janalkaaga, sidaana wax lagu helayo, markay ugu yar tahay shubha ku jirta, haddii kale waa xaaraan. Sababtu waxay tahay kambaniga YouTube-ka ah wuxuu wax kugu siinayo waa xayeysiinta maraysa janalkaaga maraysa waay. Xayeysiinta janalkaaga maraysana kulli ma wada fiicna. Khamraa lagu xayeysiin, doofaar baa lagu xayeysiin, wax qaawan baa lagu xayeysiin, balaayi siriinaysaa lagu xayeysiin, khamaar baa lagu xayeysiin. Sidaas daraaddeed xayeysiinta lama kontarooli karo, keliya adiga ma dooran kartid inta xalaasha ah. Sidaas daraaddeed waxyaalo badan oo khaldan baa lagu xayeysiinayaa janalkaaga. Xayeysiintaasi wax ka khaldan yahay baadna ku qaadanaysaa waxaad qaadanayso. Sidaas daraaddeed ama shubha ku jirta markay ugu yar tahay, ama waa xaaraan cad, maxaa yeele waxaad ku heshay baa khaldan, oo waxa hadda aan sharaxnoon ka hadallay. Wax marka wax laga raadsado ma aha, ama muxuu ahay hunguri laga raadiyo ma aha, maadaama ay yacni wax wey wax noocaasoo kale uu ku jiro. Sideedabana arsaaqda Ilaahay baa qoray. Ruuxa arsaaqdiisa inta uu noolaanayo Ilaahay baa qoray, Allahna damaanad qaaday. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Alle addoonka intuu nool yahay risiqiisa waa qoray, mana dhimanayo ilaa wixiisa uu dhammaysto. Ilaa wixii laguu qoray aad dhammaysato dhiman maysa. Sidaas daraaddeed buu nabigu sal lla alay slam ittaquu llaha wa ajmiluu fi talab, Alla ka baqo oo jidkaad wax ku raadsanaysaan qurxiya, xalaasha ku gaabsada, xaaraantana ka fogaada buu nabigu uri sal alla alay wasalam. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum sheekh, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum. Waxaa jirta shiiqo, wiil walaalkay ayaa dhintay, saddex cunug buu dhalay, Iswiidhan bay joogaan. Markii labada wiil ma xiriirin jirin, gabadhiibuu akoonkii ku qoray oo xiriirin jirto, biil u soo diri jirtay. Lacagtii 2 sanay akoon ku jirtaa. Wiilkii asaga ka weynaabaa wuxuu yidhi waa sadaqaynaynaa. Anna waxaa iri lama sadaqayn karo, ciyaalkaasaa iska leh. Waa muxuu ahaa. Marka maxaan samaynaa? Taleefon ma qabanayaan, ma soo hadlayaan, lacagtiina gabadhay ku qoran tahay.
Hawshaasi dee waxay ku xidhan tahay jidkee loo mari karaa iyo say suurtagal ku tahay ee akownka lacagtu ku jirto in dadkii lacagtan iska lahaayee carruurtii wada lahayd in ay wada yeeshaan oo laga dhexaysiiyo oo loo qaybiyo, siday suurtagal ku tahay?
Taas waxay u baahan tahay in la fiiriyo waaqica, maxaa suuroobi kara, maxaa dowladda Sweden ka suuroobi kara, maxaa akownka ka suuroobi kara. Wax hadda muxuu ahay sharcan laga jawaabi karo ma aha. Sharcan waxaa laga jawaabi karaa uun hantidaasi carruurta hadday isla leeyihiin mid gooniya ma qaadan karo. Waa xaqii sidii uun cid walba xaqiisa loo siin lahaa in laga shaqeeyo oo aynan isdulmiyin. Amaa jidkee loo mari karaa, sidee suurtagal ku ah, kama garan karno. Waxay u baahan tahay inaad dadka muxuu ahay khibradda ule la warsado iyo sida nidaamka waddanka ka jira iyo hawshaasi sida lagu xallin karo.
Haddaan saan idin wada qaabilo
Wallahu aclam.
gabadha salaada kaala adigu salaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan waa salaamaya, khaasatan Sheekh Umal. Waxaa rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Qofka hadduu qabo cilad caafimaad, tusaale ahaan markii uu suuluhu ka soo baxo, uu soo astijoodo, haddana inay waxyar kadib haddana ay ka imaato nijaasadii, salaaduu galo, salaada asigoo ku jira haddana nijaasadii ay soo dhaafayso, asigana uusan kontrooli karin, salaada ma sii wadan karaa mise waa inuu ka baxaa oo haddana dib uu isku soo daahiriyaa?
Sheekh, su-aal baan ku weydiin lahaa. Xalay anoo internetka wax ka akhriyaya waxaan arkay salaad.
Laba mid waaye. Hadday tahay nijaasadu nijaaso si joogtaa u socoto oo aan kala go'aynin, markaasi waxaad samaynaysaa, waxaad ku xakamaynaysaa waxyaalahan lagu xidho nijaasada iska socoto, ama always ha noqdo ama neebka ha noqdo, ayaad ku xakamaynaysaa meeshii nijaasadu ka soo baxaysa. Kadibna waad iska cibaadaysani, salaad walba wakhtigeedaad u weysaysan, ayadoo nijaasadii socotaadna ku tukan. Neeftii baa socota, waa la mid. Waxaa la mida dumarka qaba dhiig furanka qaba ee mar walba dhiiggu jiro. Marka daa'imulxadath baa la dhahaa. Cibaadada ma diidayo, waa lala cibaadaysan, waa lagu cibaadaysan, laakiin waxaa la samaynayaa markaa aad tukanayso baad weysaysan, waadna xidhi oo markaa waad xakamaynaysaa si uusan meeshuu ka soo baxay u dhaafin oo dhinaca kale uusan ugu gudbin. Hadduu yahay wax marna go'aya marna soo baxaya, hadduu yahayna waxay u baahan tahay marka uu kaa maqan yahayna inaad cibaadaysato, marka uu kaa soo baxana markaasi inaad iska daahiriso. Hadduu yahay wax uun marmar imaanaya hadduu yahay. Waxaa intaa dheer, marar badan waxaa dhacdaa dadka qaarkood waswaas buu ku noqdaa, oo adoon waxbaba kaa soo bixin ayuu shaydaanku wuxuu ku leeyahay waxbaa kaa soo baxay. Waana dadka qaarkoodoo waxaad arkaysaa ruux baa wuxuu ku leeyahay, sheekhow inta kaleoo dhan waxba igama soo baxayaan, laakiin markaan musqusha galo oo aan ka soo baxo oo aan soo istijaysto, markaa kadib baa waxaan dareemayaa wax dareera oo iska socda. Oo wakhtiyada kale ma kaa socdaa? Maya. Kaasoo kale marka waa waswaas waay. Shaydaankiibaa wuxuu ku leeyahay waxbaa kaa soo baxay. Dadka qaarkood wuxuu ku leeyahay salaadda markaan galo unbay neeftu iga timaadaa, oo xilliyada kalena wax neefa igama socoto. Marka ma aha wax neefoo kaa socota ma jira, shaydaan baa dabada kaa afuufaya. Siduu nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam, midkiin markuu salaadda galo ayuu dabada muxuu ahaayey inay wax ka soo baxeen buu ka dhigayaa suu salaadda kaaga waswaasiyo. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, salaadda ha ka bixin ilaa aad ama neefta shanqadheeda maqasho ama urkeeda aad dareento, ilaa aad hubsato wey macnaha. Marka haddii uu waswaaska noocaa yahay, wuxuu u baahan yahay inaadan israacinin oo aad xalli isdhihin oo aad isku daydo waswaaska noocaas oo kale inaad la dagaalanto oo aadan rumaysanin, shaytaankana Ilaahay ka nabad gasho, aad ka magan gashood u baahan tahay. Marka waswaas iyo xaqiiqo jirta inaan kala saarnaan u baahannahay. Shaygu hadduu xaqiiqo jirta yahay, joogtana yahay, waa xukumka hore. Hadduu xaqiiqo yahay kala gogo'ayo, waa xukumka labaad. Hadduu waswaas yahay aan xaqiiqo lahaynna, inaad la dagaalanto u baahan oodan rumaynin oo aad yacni waxa way shaytaanka iyo xeeladihiisa weeye aad Ilaahay ka magan gasho. Wallahu aclam.
Sheikh, waxaan ku weydiinayaa, Ilaahay ku barakeeyo, anoo internetka xalay wax ka akhriyaya waxaan arkay salaad la dhaho salaatu zawaal.
Salaadaasi miyay jirtaa Sheekh? Waqtiga ugu habboon ee la tukan karaa hadday jirto waa waqtigee? Jasaaka Allahu khayra.
Wakhtiga zawaalka waa wakhtiga qoraxdu ay kala wareegayso oy samada bartamaheeda ku aadan tahay, waana wakhtiga taqriiban salaada duhurka marka la aadaamayo qiyaastii 10 daqiiqo ka hor. Muddada iyada ah waa xilligaa ay samadu bartamaheeda ay qoraxdu ku aadan tahay. Xilligaa wuxuu ka mid yahay xilligaha salaad sunnaa in la tukado la reebay oo karaaha ku jirta, culimmada qaarnood waa xaaraan bay leeyihiin. Xilligaas iyo xilligay qoraxdu sii dhacayso iyo xilligay qoraxdu soo baxayso, saddexdaa xilliba nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi ha tukanina. Salaadaha la diidaya waa salaadaha sunnada ah oo markaa aan sabab lahayn oo la yidhaahdo sunanka mutlaqa ah. Marka la tukan maayo hadday salaadu sabab leedaho, maalan duhurkii ka hor uu yahay oo kale, salaaddii ka horreysay raatibadii duhurka ka horreysay salaada duhurka, markaas sabab bay leedahay. Haddaad masaajid gasho kale oo tukanayso taxiyatulmasjidka sabab bay leedahay. Haddii janaaso lagu tukanayo sabab bay leedahay. Laakiin salaad sabab la'aanood iska cibaadaysanoo iska tukanayso wakhtiyadaa iyadaa lama tukado. Wallahu aclam.
Bismillaah. Waxaan weydiin lahaa sheekha, aabba ayaa wuxuu qabay xaasas badan, ilaa afar baan ahayn bahood. Marka waxaa jirtay bah oo dumaal eh oo adeerkay ka dhintay oo ilmo hore haysatay, markaas aabbana ilmo u dhashay. Marka aabba wuxuu lahaa dhul weyn oo asaga uu mas'uul ka ahaa kor ahaan. Marka qayb ayaa wuxuu dhihi jiray yar oo hal boos ah, wuxuu dhihi jiray maamadan iyo ilmahan agoontaa leh ayuu marka hore dhihi jiray. Kadib wiilal badan oo uu dhalay oo dad waaweynana meelaha way la degnaayeen markaas. Markaa maamadii way xanuunsatay, way dhimatay. Aabbaa ka dambeeyey. Marka aabba aniga iyo wiil ayaa haynay markuu dhimanayay. Wuxuu nagu yidhi markaan waxyaalihii weydiinay uu dardaarmayay, dhulkaa kulligii anigaa iska leh. Markaan saas dhahi jirayna maamadana anaa qabay, dhulka xoolihii lagu gadayna anigaa lahaa. Waxaan ka baqayay inay kuwa waaweyn ka dhacaan kuwa yaryarka ah, sidaas darteed baan saas u dhahayay. Marka dhulkaas anigaa iska lahaa buu aabbo nagula dardaarmay. Marka annaga dardaarankiis waa soo qaadnay, waa imaanay, bahihii dhan baan kulminay. Si oo calaa qof wax looma dhaxlin, si ay ku wada qanacsan yihiin. Bah kaste waa la keenay, qaybtaas qaata, idinkana qaybtaas qaata, saasaa wax lagu kala qaybiyey. Marka wiilkii ilmihii adeer dhalay iyo gabdhihii isku hooyada ahaa waxaa la isla siiyey dhulkii asaga ahaa, maadaama uu ilmaha uu saas dhihi jiray duqa. Caruurta asagana uu yiri dhulka anaa iska lahaa baa ahaan ayaa la isu raaciyay ayagii, oo annaga wax adeer dhalayba kamaana soo qaadin, ayaga dhan waa la isku daray. Qaybihii annaga kale aan kala qaadanay, qayb leeg ayaa la isku siiyey. Marka xoogaa ayagii qaar ka mid ah ayaa marmar hadhadlaan oo dhahaan saan annaga ma ahayn, hooyadeen baa waxay iska lahayd camal. Marka si fiicanoo hadda ay kunugu dhegan yihiinna ma ahanoo dad hadda bannaanka taaganoo na haysta ma aha, laakiin xoogaa aniga shaqsiyan baa qalbigayga wax ku yara jiraan in ay arrintaas xoogaa walwal igu yara haysaa. Maadaama maamadin ay saas tiri, aabbana uu aniga saas nagula dardaarmay, ilmihiina qaar ka mid ay hadhadlayaan. Marka maxaa xukunkaas muxuu noqonayaa ma leeyahay sheekha? Jasaaka Allahu khayr aljasaa.
Odayga hadduu ka dambeeyey, maamada ka dambeeyey, oo isagu dhulkii uu markii hore carabaabay uu yidhi ma jiro anaa iska leh, markay ugu yartay waxay noqon kartaa wuxuu bixiyey oo ka noqday. Waana masale khilaafiya, ruuxu wuxuu bixiyey ma ka noqon karaa? Yacni sharcan waa xaaraan, laakiin hadduu ka noqdo dib ma u mulkinaya? Taasaa waxay tahay masale hadal badani ku jiro. Si ay tid noqotoba, haddii uu maamada dhulka uu ku wareejiyey intuu noolaa milkiyadana iyadaa iskale iyo gabdhaheeda, hadduusan ku wareejinin Oo uu yidhi uun waan isaga sasabayaa ama maslaxo kalean fiirinayeyna warkiisaa la qaadan. Hadduu ka dambeeyeyna dardaaran ma aha, oo dardaaran wuxuu noqdaa markaan dhinto saa iyo saa ha la yeelo. Dardaaranku geeriduu ka dambeeyaa. Ruuxa wax loo dardaarmayana waa inuu ka dambeeyo ka dardaarmaya. Sidaas daraaddeed dardaaran ma aha ee waa siismo. Siismadii intuu noolaa hadduu yidhi ma jirtana, dhulkiisa isagaa iska leh, isagoo leh iyuu ka dhintay, kadibna waa la dhaxli, dadka dhaxal kale baa yaa dhaxlaya. Masalada labaad, ruuxu hadduu dhaxalka wax ku leeyahay wax looma dardaarmi karo. Xaas bay ahayd, xoolaha dhaxalkay wax ku lahayd, sidaas daraaddeed iyadoo dhaxalka wax ku leh dardaaran sax maaha. Waxaa wax loo dardaarmaa dadka aan dhaxalka wax ku lahayn. Maalan gabdhaha ay dhashay oo iyadoo wadata wuu ku dumaalay, gabdhahaasi dhaxalka duqa waxba kuma laha. Ayagoo kale waxbuu u dardaarmi karaa, leanna dhaxalkiisa waxba kuma laha. Laakiin iyadu maadaama ay xaaskiisa ahayd dhaxalkay wax ku leedahay. Ruux dhaxalka wax kulana waxba looma dardaarmi karo. Haddii loo dardaarmana shareecadu way burinaysaa. Laa wasiyata liwaaris waay, ruux dhaxalka wax ku leh dardaaran male buu rasuulku yuri sal alla alay wasalam. Marka masaladu sidaas weeye. Odaygu hadduu yidhi wixii aan bixiyey ma jiro oo dhulkiisii la noqday, sidaana kaga dhintay, dadkiisa dhaxal kale unbaa dhaxli, inta dhaxalka ku lahayd unbaa dhaxlaysa insha allahu tacaala. Hadalkii hore uu yidhi ma jirana, dee isagiyo allihiisa sidaysaa loo qaadanayaa, wallahu aclam.
Su-aasha ku xigta insha Allah laba saddex su-aaloodoo isku nooca baan hal mar sheegaynaa.
Salaaddii baa joogta.
Ustaadaa waxay leedahay aabbahay 23 sano ka hor buu dhintay. Xooluu ka tegey badh waa la dhaxlay, badhna lama dhaxlinoo dadka qaar baa iskula hadhay. Marka dhaxalkaa taagan muxuu yahay? Waxaa kale oo maamo ay leedahay iyaduna odayganagii buu dhintay kol hore, laba bah baan ahayn, waxaa mas-uul naga ah oo qaaday lacagihii uu ka dhintay iyo hantidii adeerkood carruurta, omana ogola inay aada u isticmaalaan. Mar walboon dhahnana dhaxalsiina wuxuu leeyahay xoolahaad fakinaysaan, dadkiina way waaweynaadeenoo wiilashii shaqo abuur bay u baahan yihiin. Odaygaas asagana xoolaha ku dhagan si hal mar sheekha aan hal mar aan u fasaxno. Su-aasha saddexaad waxay leedahay gabadh Canada ka soo hadlaysa, beeshin baan rabay inaan ka shaqeeyo dadka waaweyn ee la xanaaneeyo, rag iyo dumarna way leeyihiin. Marka ninka odayga 90 jirka ahee la dhaqayo la dhigayo, xoolaha ka soo baxahaya ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Su-aasha saddexaad ma maqlin, laakiin labada su-aaloodee kale, su-aasha ku saabsan carruurtu hadday qaan gaadhaan xoolahoodana maamulan karaan waa in hantidooda lagu wareejiyo. Suuratu Nisaa Ilaahay wuxuu ku sheegay xoolaha agoonta u haya, gacanta ugu haya, u ilaaliya, markay gaadhaan rushdiga, intay qaan gaadhaan haddana xoolahooda ka adkaan karaan oo ay maamulan karaan, xoolahooda ku wareejiya, markhaatiyana u sameeya. Wax marka loo sii haysta ma jiro. Allaahuma hadduu ka baqayo inay xoolaha ku ciyaaraan, dad mas-uulana ayna weli noqonin oo isku filan oo xoolahooda ku filan, markaa wuu ka hayn karaa, wuu u hayn karaa. Laakiin hadday gaadheen oo maamuli karaan oo aqoonteedii, yacni wax dadaalkeedii ay leeyihiin, kartideedii, xoolihiina ayna ku ciyaaraynin, xoolahooda inuu ku wareejiyo way, markaasi ay ku shaqaystaan oo iyagu ay maamushaan oo ay hormarsadaan way. Su-aasha xigta, dadka beshinka ah ama duqayda ah in laga shaqeeyo waxna laga helo, wixii laga helo ma xalaal baa? Jawaabtu waxay tahay haddii waxa aad ka shaqaynayso adoo dumara ay rag yihiin, waxaad ka heshaa waa khalad. Maxaa yeele waxaad ka shaqaynayso waa rag ajnabi ah, cawradoodii, jidhkoodii, waxoodii baad gacanta kula jirtaa. Marmarka qaarkood waa gaalo, raashiin baad u karinaysaa, doofaar baad u karinaysaa, xaaraan baad siinaysaa. Marka haddayse yihiin adoo dumara inaad dumar ka shaqaynayso oo nadaafadoodii iyo hagaajintoodii aad ka shaqaynayso, isla markaana aadan doofaar iyo wax xaaraanaya ugu kaalmaynaynin, Markaas way dhaantaa, marka way dhaantaayo dumarka dhexdooda, yacni waxa weeye cawradooda iyo is-araggooda iyo iyada lafteedu qaybo ka mida inay is arkaani inay daruura keento mooye lama oggola. Laakiin way kala fududahay markayse da' noqdaan oo dadku xanaano u baahdaan in la xanaaneeyo oo gacanta lagu hayo, oo haddii cid hayse la waayo in la hayo, dumarku dumar hayaan, raggu rag hayaan, markaasi waxa weeyaan wax dhiba ma laha. In wax lagu qaato oo ujuuro lagu qaatona dhib ma laha. Laakiin anoo dumaraan rag ka shaqaynaya, yaa ilaahumuu 90 jir ahaado, 100 jir ahaado, ilaah maskaxdiisu may maqnaato. Waxaa loogu talagalay kaasoo kale ama inay rag u adeegaan ama qaraabadiisii inay u adeegaan. Laakiin gaala qaraabo ma leh, gaala qaraabo ma leh. Innaga Ilaahay wuxuu inoogu nicmeeyey dadka noocaasoo kale ehelkoodaa haya, carruurtoodii baa haysa, xaaskiisii baa haysa, dadkiisii baa haysa. Uma baahna in dad ajnabiya loo dhiibo oon ka naxaynin. Marka arrinkaasi waa arrin aan fiicnayn waay. Haddana waa gaalo waay, wayba isdhaantaaye gaalo iyo qashinkeeda iyo saxaradooda iyo waxaasi meel wax laga raadiye maaha. Risiqa Ilaahay baa ballaadhane, meeshaa meel wax laga doonto maaha. Sidaas daraaddeed ruuxa muslimka waa shariif, ruuxa muslimka waa casiis, karaam buu leeyahay, sharaf buu leeyahay. Adoo sharaf loo Ilaahay ku karaameeyey, arsaaqdu inay halkaa kaa gasho sax maaha. Arsaaqdan Ilaahay baa qoray, si qurux badan oo wanaagsan ku raadsada, Ilaahay baa idin siinaye. Innagoon gaalana aqoonin, Maraykanna aqoonin, Yurubna aqoonin, kuwa dabada laga dhaqayana aan aqoonin baan noolayn. Waana noolaan doonnaa, waana noolaan doonnaa, meel kastaa lagu noolyahay. Marka xalaasha miirta waxyaalaha noocaas oo kalea ruuxa muslimka cisigiisa iyo sharaftiisana waa loo diidan yahay, ragga ajaanibteed gacmaha la gelaysana waa lagu diidan yahay sharcan, marka ma bannaana. Wallahu aclam. Su-aasha saddexaad maxay? Ya
Dad xoolo isku leh oon dhaxlin laakiin raalli bay isaga yihiin inay saas
Xoolo isku leeyihiin, mayna dhaxlin, laakiin waa walaalo raalli iskaga.
Dhib ma leh hadday raalli isaga noqdaan, dad qaangaadhana ay yihiin dhib ma lah, laakiin waa inay qaangaadh yihiin. Haddayna qaangaadh ahayn, carruurta yarteen qaangaadhin, xoolahooda iyaguna ma bixin karaan, cidda gacanta ku haysana ma bixin karto, waa agoon. Markaa haddaad qaangaadheen oo dad waaweyn wada tihiin, waad isa siin kartaan, raalli baad isaga noqon kartaan, waad isu cafin kartaan, wax dhiba male oo muxuu ahaay idinkaa tasarufka iska leh. Wallahu aclam. Salaaddii maqribkaad joogtaan u maleen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.